Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dooda caawa waxaanu ku eegaynaa ama barnaamijka aan ku lafugurayaa ninka la yidhaahdo ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale, dalka idka Soomaaliyeed ma horumar ayuu gaarsiiyey mise dib u dhac iyo burbur iyo dil ayuu kula kacay? Qadka telefoonka aan meesha ku qoray ayay qofkii dooda rabta inay ka qayb gashay iga soo wici kartaa. Kama hadlayo anigu markaas dooda aan qaadaa dhigayo Axmed Nuur Cali Jimcaale nin uu siiyey $200 iyo nin $1000 siiyey, nin 100,000 oo dollar siiyey kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Axmed Nuur Cali Jimcaale dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed muxuu u qabtay, muxuuse ka faa'iiday? Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu istimcaalay furihii qaranka Soomaaliya ee 252 ayuu istimcaalay, iyadoo aysan jirin cid u igmatay ama siisay. Wuu ka tijaaray balaayiin dollar ayuu lacag ayuu ka sameeyey. Axmed Nuur Cali Jimcaale markii shirkadiisa ay Maraykanka xireen, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u dooday, gaar ahaan dadka uu ka dhashay ee koonfur Soomaaliya jooga ama ku badan ayaa u dooday. Axmed Nuur Cali Jimcaale muxuu kusoo kordhiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed wey su-aasha ama dooda. Way dhici karaan dadka qaarkii oo xoogaa lacagoo sandareera ka hela bishii in ay ku sheegaan nin wanaagsan inuu yahay, laakiin waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyed inaan soo hordhigo xaqiiqada Axmed Nuur Cali Jimcaale waa kuma. Axmed Nuur Cali Jimcaale waa kuma? Xaqiiqadaas ayaan doonaya dadka inaan soo hordhigo. Hallow, calaykum asalaam.
Marka sax miyaa horta waxaa kusoo qortay Facebooka?
Haa, sax wey.
Barnaamijka ugu soo xiray markaas soo galaysid.
Haye, barnaamijka waa ku jirtaa, ku soco. Anaa barnaamijka ku soco. Hallow, hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Islaam babarkaat.
Haye, dooda ku soco haddaa la socoto.
Waa ku socdaa saaxib, waa ku socdaa.
Haye, Axmed Nuur Cali Jimcaale dalku ma horumar buu gaarsiiyey mise dib u dhac? Waxaanu aragnaa in lacagtii shilin Soomaaliga ay suushay. Axmed Nuur Cali Jimcaale furihii qaranka Soomaaliya 252 balaayiin dollar ayuu ka sameeyey. Maantana Soomaaliya laga soo heli maayo isbitaal uu dhisay iyo jaamacad uu dhisay iyo iskuul uu dhisay oo dadku si free wax uga bartaan lama soo helayo. Waddo uu dhisay lama soo helayo.
Sax.
Marka maxaakiim isagaa maalgeliyo oo abuuray, Shabaab isagaa abuuray, shilinka Soomaaliga wuu suulay. Qof kasta maanta telefoonka wuxuu haysta oo ku wataa. Axmed Nuur muxuu kusoo siyaadiyey dadkan Soomaaliyeed? Muxuu kusoo siyaadiyey?
Axmed Nuur dalka waxa uu kusoo siyaadiyey haba yaraatee ma jirto. Wadankii asagaa ku ciyaaray, ninki wax ka dambeerina waa asaga niyo.
Waa yahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waxaan rabaa inaan dhex geliyo sheekada, sheeko yar ayaan rabaa inaan dhex geliyo. Hadda ka hore annaga 11 ninaan waxaan la kulanay odaygii iska lahaa shirkadda Dhiigshiil ee Isaaq ee Xaaji Maxamed Saciid. Waxaan dhahnay, ma og tahay ninka Hawiye, ninka Soomaali ugu maalqabeensan inuu yahay Hawiye? Wuxuu yidhi, dadka aad sheegaysa ee Hawiyaha iyo ninkaad sheegaysa xaguu ka yimid? Waxaa idhi gobollada dhexe Soomaaliya ka yimid aan dhahnay. Wuxuu yidhi, ninkaasi maalqabeenkaa dadkiisu cuntada ay cunaan iyo baabuurka ay wataan iyo wax walba oo noloshooda ku saabsan dekeday kala soo degaan Boosaasaan ku idhi. Wuxuu yidhi, maalqabeennimada aad ka sheekaynaysa maxay tahay? Maxay micno sameyn lacagta aad sheegaysa? Marka nin dadkiisu ay dekadda Boosaaso ku xiran yihiin muxuu micno ah oo uu leeyahay dadka iyo degaanka? Ninkaani muxuu micnaaha u leeyahay? Ninkaani xilli adag ayuu mataqaanaa dalkaa yimid, mataqaanaa shacabkiia lacag u dhiibta ku aaminay, lacagtooda god buu ku riday. Intaasoo sanay lacagtooda xayirayd. Wixii ka dambeeyey haddana waa la garab istaagay. Cid caysay iyo cid dariiqa u istaagta ma leh. Ninkaani dalkii Wahaabiye niman lahdo ku abuuray. Waxa u shaqaynaya mataqaanaa wuxuu mataqaanaa waa nin Wahaabiyo gardheere ah. Axmed Nuur Cali Jimcaale xafiiska ama xarunta Somaliland waxa u hayay Axmed Godane. Axmed Godane amiirkii Al-Shabaab buu ahaa. Wuxuu ummadda badan waad ogtihiin. Hallow, hallow, asalaamu calaykum. Ha.
Calaykum salaam, daar calaykum salaam.
Haye, ku soco dooda.
Haa, waa ku socdaa dooda.
Ku soco.
Axmed Nuur Ducaale.
Haa.
Wuxuu qabtay dhiir. Dalka ninkaa wuxuu qabtay, wuxuu qabtay.
Muxuu u qabtay? Ma waddow dhisay? Ma isbitaal buu dhisay? Ma jaamacad buu dhisay? Maxaa laga faa'iiday? Muxuu ku soo celiyey furihii qaranka oo isticmaalaya? Muxuu dadkan ku soo celiyey Soomaaliyeed? Wuu ka baxay qadka. Ku soco dooda. Calaykum asalaam waraxma.
Daar Cali soo salaam sax.
Waa kaa qaaday. Soo koob, dadka qadka ay buuxa, ku soco.
Waa nin Cali soo la yidhaaha, bal waran amigaaya.
Waa fiicanaad, dooda ku soco. Halow, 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 qofkii suuga soo wacay. Haa, ku soco dooda.
Dooda maan ku soconaya? Dadka toos ma ugu jiraa?
Haa, toos au jirtaa, haa.
Marka hore waa ku salaamayaa, Daahir. Aad u mahadsan tahay.
Salaamullah.
Dooda ku saabsan Axmed Nuur Jimcaale.
Waaya.
Su-aasha waxaan u malaynayaa inta meesha ku qoran inay tahay: dalka iyo dadka Soomaaliyeed mala degay mise horumar ayuu gaarsiiyey?
Sax weeye, isboogsiyo qadkaa buuxee, haye, hore u gal.
Okay, Daahir, oo aad u mahadsan tahay. Aniga aragtideeda waxay la tahay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale dadka iyo dalka Soomaaliyeed horumar inuu gaarsiiyey.
Ii sheeg sababtii aan rabaa inaan ogaado.
Sababtu waxay tahay shirkadaasi inta la aasaasay ilaa iyo maanta waxaa ka shaqeeyaan kumanaan kun oo Soomaali ah.
Kumanaan kun oo Soomaaliya ka shaqeeyaane, waxaan ka hadlayaa ninkan furihii qaranka u isticmaalayaa. Ninkan wuxuu qaatay isgaarsiintii, wuxuu qaatay banka systemkii, dadkii dhulkoodii buu dhacayaa, Shabaab buu maalgeliyey, maxaakiim buu sameeyey, ee Ilaahay kuma samadiiday, furihii qaranka u haystaa. Ninkaani ma waddow dhisay? Ma jaamacad buu dhisay? Ma mataqaana ma isbitaal buu dhisay? Muxuu ku soo celiyey shacabka? Saafuraha qaranka shacabka iska lehe, muxuu shacabka ku soo celiyey? Ma dowlad buu canshuur siiyey? Taasaan rabaa aniga horumar, taasaan u aqaanaa aniga. Hebel buu biilay oo 200 siiyey, waa ka afeeftay. Hebel buu $100,000 siiyey, way jirtaa, waa ka afeeftay. Ninkii aan dadka iyo dalka muxuu u qabtay? Taas way su-aasha. Lacagta uu sameeyey dalkan buu ka sameeyey, dalkan muxuu u qabtay dadkan?
Runtii waa su-aal aad u fiican oo u baahan in jawaab rasmi ah laga bixiyo. Furaha in la isticmaalo dalka sabab ayaa keentay. Sababtuna waxay tahay waddankeena ku dhawaad 30 sano qaran rasmi ah ma soo marin. Furahaasna maalinta ay dadka Soomaaliyeed ay u baahdaan waa laga qaadi karaa. Axmed Nuur Jimcaale si privat ah looma isticmaali karo. Hase ahaatee dadka ay dalka muxuu u qabtay hadday tahay, waxay ila tahay haddaan lays indha tiraynin wax badan ayuu qabtay inta uu qaban karay.
Aniga waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto wax muuqda. Isbitaalkaasuu dhisay, wuxuu dhisay jaamacaddaasuu dhisay, iskuulladaasay ardada ka soo baxaan, waddadaa la maruu sameeyey, xaruntaas agoonta lagu xanaaneeyou sameeyey. Intaasaan kaa rabaa. Intaa haddaad ii sheegto, dekadaasoo furay. Waxaan rabaa wax horumara. Ani ma raba hebel baa la siiyey 200 iyo hebel baa u shaqeeya. Anigu ma rabo horumar, uma aqaano. Anigu waxaan u aqaana horumar ninkan waxaanoo qabtay, dan guud buu ka shaqeeyey, waxaasi waxaasuu sameeyey. Ninkan furihii qaranka u haystaa, furahana qarankaana iskale.
Si fiicanaan kuu gartay.
Lacagtaan intaasoo milyan, intaasoo bilyan bay dhaaftay lacagtiisu. Muxuu shacabka wax ugu soo celin la'yahay? Ya tusaalaha Shabaab canshuur buu siinayaa, maxaakiim waa taageerayey. Muxuu dadka ugu laabta oo bajaajka u diiday oo qofka bajaaj wato oo ilaa caanihii ilaa biyihii dadka ganacsatada ugula wareegaya? Waxaan rabaa ninka inaan ogaado ninkan muxuu dalka u qabanayaa, mise wax qabashada Soomaalida waxay u taqaanaa hebel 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 buu shaqo siiyey.
Waa ku gartay, Daahir. Horta midda ku saabsan Shabaab ayuu wax siiyey, annaga waxaan umalaynaa hadda caddeyn uma hayna middaasi. Haddii ninkan uu ka mid ahaa la argagixisada sida adiga hadalkaa u dhigtay, liiska oo loo yaqaano black list ma laga saari lahayn, shirkadiisana xanibaada lagama qaadi lahayn. Guud ahaan dhaqaalaha shirkadan ku jiran.
Fiiri. Fiiri, ninkan waxaa lagu haystay inuu Alqaa'ido inuu fiiri fiiri, Shabaab international terrorist looma aqoonsana, Soomaalidu ma fahamsana.
Keligii iskama lehe, Soomaali oo dhanaa iskale.
Waxa annaga ku hadlayna dhibka gudaha wey, dhibka dibadda ee loo haysta ma aha. Axmed Nuur markii hantiisa la xayirayay waxaa lagu haystay inuu argagixisada Alqaacida uu ka tirsan yahay Osama bin Laden, oo ah urur caalamiya oo argagixiso ah. Shabaab kama hadlayo. Maraykanku Shabaabka waxa u yahay loo kale u yahay.
Waa gartay.
Marka waa maasanta. Halow, qofka xiga. Halow, halow.
Halow, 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 hallow. Waxaan ka hadlaynaa markii Axmed Nuur Cali Jimca laga hadlayo. Axmed Godanaa yimid, shaqaale wuxuu ahaa Albarakaat. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo Mahadkaratay, shaqaale. Gabadhii ugu dambaysay hadda isku qarxaysa gobolka Banaadir waxay ahayd gabadhii xarunta gobolka, gabadhii waxay ahayd iskuulka indhaha indhoolayaasha ee Alnuur ee Hormuud Telecom ay mataqaanaa maamusho calaykum asalaam ay ka soo baxday. Hallow.
Waa ku maqlayaa abu, waa nin Maxamed Jimcadda la yidhaaho, Mozambique jooga.
Haye, hore u gal dooda.
Dooda waan la socdaa. Waxaan filayaa waxaan hadlaya inay tahay ninka ganacsadaha ee iskala shirkadda Hormuud iyo kambaniga Barakaad.
Haa, hore u gal dooda, hore ku soco, haa.
Waxaan qabaa fikir ah, Soomaaliya waa dal mushkilado iyo mashaqooyin fara badan soo maray.
Waaya.
Haddii aan hadda dib taariikhda wax yar u raacnana, xilligii Barakaad ay bilaabatay waxaan wada ogsoonayn iyadoo dadku uu baktiyayo oo baaba'aya in shirkadaas meesha Imaaraadka ay ka qaadatay, Imaaraadka ay
Haye, aniga waxaan kaa rabaa doodayda uma hore u gasho. Fiiri, waxaan rabaa inaad tiraado Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu qabtay waxaa iyo waxaa iyo waxaa.
Doodaadu waxay tahay, doodaadu, Daahira, waxay tahay keliya waxaan u arkaa adiga sida hadda wax u arkaysa inay tahay shirkaddan ninkan iskale muxuu qabtay. War ninkan dalka wuxuu u qabtay wax hantidii uu isagu lahaa uu ku ganacsanayo, noloshiisii uu ka raadsanayo. Waxaan u arkaa wax Ilaahay uu ugu barakeeyey in ay tahay.
Hadda Ilaahay ha u barakeeye.
Qaran ma aha.
Fiiri, Ilaahay ha u barakeeye. Furahan dalkan iyo dalkaani dad baa iskale, soo maaha?
Sax.
Ninkaani wuxuu qabsaday isgaarsiintii dalka, furihii qaranka u qaatay, xawaaladiibuu haystaa, guryihii dhismahu haystaa, wuxuu haystaa malabkii, biyihii, wax kasta oo ganacsiga, korontadii ayuu qaatay, soo maa? Ninkan macal bajaajadii u qaatay.
Sax.
Ninkan bilineero noqday 1993-du shaqa uu ka shaqa bilaabay gudihii, 2020-kiyaa lagu jiraa.
Sax.
Waa 27 sannadood. Enough is enough. Ninkaani dalkaani marka muxuu ku soo celinayaa wey? Macnaha lacagta buu ka guranayaa ya mise ninkaani dalkii inuu wax ku celiya ayaa ka go'an? Oo isbitaal buu dhisayaa, oo Ilaahay kuma samadiiday, jaamacad buu dhisayaa, oo iskuul buu dhisayaa, oo ceelal biyoodi dadku u dhisaya oo u qodayaa, oo waddo burbursan buu samaynayaa. Tan horumarta xafiiskiisa Allah ka dhige. Ninkaani dadka muxuu u qabanayaa? Ya tan labaad waxa weeye, ninkaani marka waxqabadkiisii fiiri. Maanta haddaad qof magaalada Soomaaliya aad tagto, koonfurta aad tagto, 100,000, 100,000 ya oo shilin Soomaaliya soo heli maysid. Qof lacagta dalku dollar buu noqday sidii Maraykanka oo kale.
Sax.
Dollarkuna telefon buu ku jiraa.
Sax.
Ya marka waxqabadka Axmed Nuur ma intaasa?
Markaas maalin horta, Daahir Calasow, Axmed Nuur waa nin Soomaaliya oo ganacsi ah oo yacni kambani samaystay oo Ilaahay uu u bulaaliyey. Waa number one. Number two, furahan 252 Soomaaliya iskale. Ninkaana xilliga uu qaatana ma jirin qaran Soomaaliyeed oo awood leh oo la wareegi kara oo si active uga shaqeyn kara.
Waayo, halkaas ii taagno. Marka waxa qaranka leeyahay Soomaaliya oo dadkan ka dhexeeya inaad kaliga istimcaasho maxalaalba? Diiniyan maxalaalba?
Taas waxay u baahan tahay fiqiga in loo noqdo, laakiin waxaan qabaa oo adiga aan laftaada rabaa inaan kula wadaago, walaalkayow, maanta in ninkaa lala xisaabtamo hantida uu gacanta ku hayo oo 252 furihii Soomaaliya ka soo gashay in lagala wareego, wixii uu dalka uu ku qaban karayeyna anigu waxaan is leeyahay Sida la rabay uu qabanay, laakiin wax uun way jiraan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku dhaho, ninka la yidhaha Daahir Calasow, war ummaduhu tajaariintu, dadka tijaariinta oo caalamka ka jira, haddii aan qaran qabta aan la helin, nin walba horta xoolihiisa asagaa iska laho. Waa idihii awowga ama aniga awowgay u xaraysnaan jiray xoolihiisa ninkaan u yihiin.
Waaya.
Qodobka labaad, Daahirow, wax badan baan friend iskula ahay, xaaladaha aad ka hadashana waa arkay. Su'aal haddaan gaar kuu weydiiyo.
Maya, dooda.